Fikrad baa iigu soo dhacday. Ka war hadda ninkan waashmaanka jacayl beena la jilo si uu Nasteexo wax walba uu ugu sheego, uu u fashiliyo naagtan saaxiibadeeda. Waa fikrad fiican, suga soo noqdee.
Maanta dheemanmada talow.
Salmaan.
Qofkan yeedhaya maadnaa mise waa dhagayga? Hay-adna.
Ii waran, see tahay?
Waan kuu fiican, adigu sidaata, dheeman?
Waa maasha Allaaye, arrin baan doonayay dee inaan kuu sheego.
Bal ii sheeg warkaad iyaasaa, muxuu ahaa?
Wax kale ma ahee, waxaan ku riyooday xalay tooliya anigii adigoo isguursanayna.
Soonigaanba hore kuugu sheegay inaan ku riyoodo. Teeda kale wax walbaan ku riyoodaa way dhacaan.
Midda kale, maanta waxaan jeclaystay jacaylka idiin soo bandhiganaysa inaan kaa aqbalo.
Maahae, waa si wacan, waana sida rabay, waanaan ku soo dhaweynaya.
Haye waayahe, waa si wacane. Arrin kalan doonay inaan kuu sheegay, iminka hawl baan qabanaya, hadhow baan kuu sheegaya.
Haye waaye, hadhow baad ii sheegi doontaa, amaana kajada kugu imaamada dibadda igu iman, hawshaadana iska sii wado.
Yes, san wuxuu rabay iigu dhacay, mishinkan uu ku guulaysta.
Istaahil, subax wanaagsan.
Subax la mida, Kalmac.
Ii waran, see tahay?
Waan kuu fiicanahay. Maanta Nasteexa meeday?
Nastaax way maqan tahay, suuqay tagtay. Laakiin ma ogtii inaan xalay tolodhan adi kaa fikiriyey, muxubbadaada, kalgacalkaaga, dhoolacadayntaada, wanaagaaga.
Maxaa keliyaad iga fikiraysay? Anna waxaan kaa fikirayay maanta ilaa maalinkii ugu horreysan geerashka kugu arkay, laakiin maalinkaa waxaad iila muuqatay qof aad u wanaagsan, laakiin wakhtigu ciilay. Iminkana waad kasii wanaagsan tahayba.
Ma ilaa maalinkaan ka shaqaynayay geerishka ayaad ogeyd wanaagayga oo iminkana xasuusan tahay?
Midda kale, waxaan u baahanahay inaan arrin kuu sheego, arrinkaasoo ah faamiligeygii baa soo laabtay, hooyii aababa way imaadeen. Waxaana rabaa inaan dib ugu noqdo, mana rabo inay Nasteex isku keen ogaato aniga adiga.
Yaa tan maanta maxay nagaga meeraysanaysaa? Waaba yaabe.
Sug, aan maantana dhegaysto waxay ku wada hadlaya.
Waxaan ku weydiiyey, miyaanad gaajoonayn?
Haa, waan gaajoonayaa.
Amba waa gaajoonaya, bal orod inoo soo eeg inanta jaaradda waxay qabanayso.
Haye waaye, hey, sii sug, inanta jaariyadda noo soo eegaya inay quraacda dhammaysay. Oonaa halkanna maxaad ka qabanaysay?
Waxaan xaggan ka qabanaya waxba kaama gelina, maxaad rabtay?
Kalmacalkaasuu kuu fadhiyay, miyay quraacdii lagaa sugayay?
Weli dabkay saarantay, markay kartaanay nii keenaya.
Waa si wacan waayahee, bal la soo dhaqso.
Oo arrintoonka gabalkii ka dhacayba, ninkii naagtiisa oo ku isku yaacay, gabadhan guriga iskalena dabka ka dhacsane. Waa inaan se u dhaqsiyaha badan la arrintan galaa.
Baabatee toloma Kalmac ba isku wadaa? Waa inaan sida u dhaqsiyaa badan la gabadha ka takhalusaa.
Salmaan, ii waran.
Oo maanta ma adigii baa lagu agaga yimaaday? Oo maanta waa nasiib badan ahaybee.
Haye, maanta waxaan doonaya inaan arrinta kuu sheego.
Oo maxaa arrintaas, dheeman? Ii sheeg.
Istaahil baa doonaysa inuu guriga iga erido.
Sidee? Oo maan fahmin, Istaahil maxay guriga kaa garaysa? Guriga malay?
Waxay doonaysaa inay Nasteexo igu dirto oo ay been iga samaysato oo ay tiraado Kalmaciyo adna isla sheekaysato, xalkayadu kala sheekaysato.
Oo ma waxaad leedahay Nasteexa saaxiibadada lilaagayd baa ka dhex bilowday Kalmac ma isla sheekaysta?
Haye, anaa indhahayga ku arkay. Yadna waxay doonaysaa inay Nasteexo igu dirto oo ay tiraado ninkaaga isla sheekaystaa oo igaga saarto guriga. Ee adu maxaad igu caawin kartaa?
Alla maya qalbi, taama ogolaan karo haddii guriga lagaa saaro beena lagaa sameeyo. Ee maxaad xal inoo haysaa?
Da wuxuu xalku noqonayaa inaan ninkana naagtan fashilino si naagta guriga looga saaro oo Nasteexinu u ogaato.
Waa si wacan, laakiin Nasteexo sidee lu tigi karnaa inuu ninkeedu la sheekaystay Istaahil? Macquulna in lama aha ina hadalkaa naga aqbalayso.
Waa suurtagalo, waxay ku noqonaysaa iyagoo isla jooga inaan fudhiyo kasoo duubno oo Nasteexo u dirno inankan isku sheegahayn ciddayna nahay.
Waa si wanaagsanay, adigu haddaad wax ogaato ii soo sheeg, anna haddaan wax ogaato waan kusoo sheegaya.
Haye waayahay qalbii, qadadan imika karinay hadhow haynoo ahaato.
Soo geli karaa, Nasteexo?
Haa saaxiib, maxaa diiday? Hore u soo soco.
Ii waran saaxiib, see tahay? Maalmaha annagoo guriga isla joogna haddana ismaanu aragi.
Haa saaxiib, maalmahan u baxbaxay ugu badnaa, maran suuqa tagay, maran hooye u tagaba. Ii waran adigu, maxaad haysaa?
Waa alxamdulilaahi saaxiib, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego. Hooyii aabiya faamiligiiba way soo laabteen, waxaanan u baahanahay inaan xaafadda dib ugu laabto.
Wallaahi oo imika maad naga tagtaa saaxiib? Oo waa kaa dhab.
Wallaahi saaxiib, aniguba waan ka xumahay, sababtoo ah maalmahan gurigaaga joogay waxay ahayd maalmihii nolosheeda ugu farxadda badnayd.
Saaxiib, aniga waa ii farxad maadaamaad gurigaaga farxad ku darantay, ee imikana waad iska tegi, dhib mala, waynu soo wada hadlay.
Haye waayahay saaxiibe, iminkana iska diyaargaloobayaaye ee bay bayde.
Ala laakiin saaxiibday, mid baan kaa iloobina kuu sheego. Gabadhan slow motioneed guriga keensatay. Waxaan arkay iyadoo ninkaaga ku wareegeysanaysa oo isla hadlayaano, iyadna u sheekaynaysa, isagna uu qoslayo. Dee waxaan kugula talin lahaa saaxiib, ma wanaagsana gabadh noocaasina gurigaaga sii joogtee, iska fasax baan ku odhan lahaa.
Haa saaxiib, anaaba arkay oo magacyuu la baxayba, labadoodaba waan ka shakisnaay, anaa iska fasaxay.
Waa saxdee saaxiib, waa si wanaagsan haddaad sidaa go'aansatee. Aniguna imika hoos ka sii baxaya, haddee dharkaygan sii xidhxidhanayaaye, markaan sii baxayaan kusoo mariye.
Haye waaye saaxiib.
Saaxiib, baybaayde, waan socday.
Haye waaye saaxiib, macsalaama, waan isla soo hadli doonaa.
Haye waayahay.
Istaahil, malaa maanta ma tegaysee? Istaahil oo maa tagtaba? Istaahil oo maa tagtaba?